Bilowga sheekada waxaan aragnaa wiilka sheekadeenna, Omi, oo ciyaaraya tartan tennis ah. Omi waa ciyaaryahan aad u xirfad badan, wuxuuna ka mid yahay ardayda ugu caansan dugsiga. Ma aha oo kaliya inuu ku fiiqan yahay ciyaaraha, balse sidoo kale waa wiil aad u qurux badan. Sababtaas awgeed, ku dhawaad dhammaan gabdhaha dugsiga ayaa aad uga hela. Dhanka kale, waxaan baranaynaa gabadha sheekada, Erika. Erika sidoo kale aad ayay u jeceshahay Omi, laakiin si ka duwan gabdhaha kale, Erika waa gabar aad u xishood badan. Aad bay ugu adag tahay inay dadka la habasho, mana laha geesinimada ay si toos ah ugu tagto Omi. Sidaas darteed, meel fog ayay ka daawataa oo kaliya. Erika sidoo kale waa gabar ku nool adduunkeeda mala awaalka ah. Inta badan waqtigeeda waxay ku qaadataa inay maskaxdeeda ku sawirato sheekooyin jacayl oo qurux badan. Xitaa waxay leedahay akoon qarsoodi ah oo Twitter ah oo lagu magacaabo Lovesick Ellie. Halkaas ayay si joogto ah ugu qortaa sheekooyin iyo mala awaalo jacayl oo ay ku lug leeyihiin iyada iyo Omi. Si kale haddii loo dhigo, akoonkaas oo dhan wuxuu ku saabsan yahay Omi. Isla waqtigaas, Omi wuxuu ku guulaystaa ciyaartii tenniska. Markii Erica aragtay guushaas, aad ayay u faraxday. Isla markiiba waxay gashay akoonkeedii qarsoodiga ahaa, waxayna qortay fariin cusub. Waxay qortay, "Xiriirkeenna waa qarsoodi. Waxaan kaliya ka daawan karaa meel fog." Kadibna waxay ku dartay hashtagka #NoBoyfriend. Wax yar kadib, Omi wuxuu u dhaqaaqay fasalkiisa. Sida caadada ahayd, koox gabdho ah ayaa isla markiiba ku hareeraysay. Mid ka mid ah gabdhaha ayaa xitaa siisay buskud ay gacanteeda ku samaysay. Markii Omi si edeb leh uga aqbalay, dhammaan gabdhihii ayaa sii farxay. Waxay u arkayeen inuu yahay wiilka ugu naxariista badan uguna qumman dugsiga. Dhanka kale, Erica meel fog ayay ka daawanaysay dhacdadaas. Isla waqtigaasna, waxay darbiyada dugsiga ku dejinaysay buurar ciyaareed. Si lama filaan ah, Omi ayaa u soo dhaqaaqay dhankeeda. Wuxuu gacanteeda ka qaatay mid ka mid ah buurarkii, kadibna halkaas ayuu ka dhaqaaqay. Inkastoo oo ay ahayd arrin yar, haddana Erika qalbigeeda si xoog leh ayuu u garaacay. Markii ay aragtay wiilka ay jeceshahay oo sidaas ugu dhow, waxay dareentay farxad iyo xishood isku mar ah. Dabcan, isla markiiba waxay mar kale gashay Twitterkeedii waxayna ka qortay dhacdadaas. Xaqiiqdu waxay tahay in Erika aysan ku fiicnayn la hadalka dadka, laakiin aad ayay ugu faraxsanayd inay ku noolaato adduunkeeda mala awaalka ah. Wax yar kadib, iyadoo maraysa xafiiska macallimiinta, ayay si lama filaan ah u maqashay sheeko la xiriirta Omi. Markii ay si qarsoodi ah u eegtay, waxay aragtay wax aysan weligeed filayn. Omi wuxuu qashinka ku tuurayay buskudkii ay gabadhu siisay daqiiqado ka hor. Markii Erika aragtay arrintaas, aad ayay ula yaabtay, sababtoo ah tani waxay ka dhiganayd in Omi uusan ahayn wiilka qumman ee ay dadka oo dhan u maleeyaan. Halkii, wuxuu u muuqday qof qabow oo aan sidaas u naxariis badnayn. Iyadoo weli yaaban ayay si kama ah ugu dhacday albaabka xafiiska. Albaabkii ayaa sameeyey cod weyn. Omi ayaa isla markiiba madaxa u soo jiidiyey dhankeeda. Wuxuu ku yidhi, "Ma fiican tahay?" Laakiin Erica aad ayay u xishootay. Wax jawaab ah ma aysan bixin, waxayna si degdeg ah uga carartay meesha. Nasiib darro, intii ay cararaysay ayay halkaas kaga tagtay telefoonkeedii. Kadib sheekadu waxayna baraysaa mid ka mid ah macallimiinta dugsiga, Mr. Shiota. Waxa xiiso leh, Mr. Shiota waa adeerka Omi, labadooduna xiriir dhow ayay leeyihiin. Dhanka kale, Omi wuxuu helay telefoonkii Erica. Markii uu doonayay inuu ogaado qofka iska leh, ayuu si kama ah u arkay akoonkii qarsoodiga ahaa ee Lovesick Ellie. Markaas ayuu xaqiiqada ogaaday. Qofka maalin kasta internetka ku qori jiray sheekooyinka jacaylka ah ee isaga ku saabsan wuxuu ahaa Erica. Dhanka kale, Erica weli waxay ku mashquulsanayd wixii ay aragtay. Muddo dheer ayay Omi ku fikiraysay inuu yahay wiil qumman, laakiin hadda waxay bilowday inay shakiso. Isla waqtigaas, Omi ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday horteeda. Erica markay aragtay aad ayay u naxday. Waxay ku tiri, "Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Omi ayaa kor u qaaday telefoonkeedii wuxuuna yidhi, "Sababtan ayaan u imid." Markii Erika aragtay telefoonkeeda oo gacantiisa ku jira, waxay sii noqotay qof walwal badan. Iyadoo isku dayeysa inay iska dhigto qof caadi ah ayay qosol yar samaysay oo tiri, "Haha, mahadsanid inaad telefoonkeyga ii soo celisay." Laakiin Omi si toos ah ayuu u eegay wuxuuna yidhi, "Adiga miyaad tahay qofka qora dhammaan fariimahaas igu saabsan?"
Lovesick Ellie. Markii sirteedii la ogaaday, Erika waxay dareentay inay wadna xanuun ku dhacayso. Isla markiiba waxay bilowday inay raalligelin bixiso. Waxay tiri, "Fadlan i cafi, wax walba si khaldan ayaad u fahamtay." Laakiin si lama filaan ah, Omi muu xanaaqin. Halkii, wuxuu ku yidhi, "Caadi ahaan waxaan burburiyaa mala awaalka gabdhaha iga samaystaan. Laakiin haddii aad qarsoodi ka dirto wixii aad maanta aragtay, waxaa laga yaabaa inaan mala awaalkaaga rumoobo." Kadib si tartiib ah ayuu ugu soo dhawaaday. Wuxuuna ku yidhi, "Miyaan tani ahayn waxa aad rabtay?" Markii Erica aragtay isagoo sidaas ugu dhow, wejigeeda ayaa kasaan noqday. Si degdeg ah ayay isaga riixday, waxayna ka fogaatay. Omi ayaa markaas yidhi, "Maxaad tahay? Anigu ma ihi qofka aad maskaxdaada ku sawiratay. Waxaad muudaysay inaan ahay wiil quman oo naxariis badan, laakiin hadda waad aragtay qofka aan dhab ahaantii ahay." Erika ayaa dhowr ilbiriqsi si aamusnaan ah u eegtay. Kadib si lama filaan ah ayay u tiri, "Haddii ay sidaas tahay, aan isdhunkanno." Markii Omi maqlay hadalkaas, isla markiiba qosol ayuu la datay. Aad ayuu uga helay jawaabteeda lama filaan ka ahayd. Wuxuu ku yidhi, "Runtii waad qosol badan tahay." Kadib Omi wuxuu u sheegay in wax kasta oo dhex maray ay tahay inay sir ahaadaan. Wuxuu yidhi, "Waan kugu kalsoonahay, Lovesick Ellie." Markii uu hadalkaas dhammeeyay, halkaas ayuu ka dhaqaaqay. Dhanka kale, Erika qalbigeeda farxad aan la qiyaasi karin ayaa ka buuxday. Inkasta oo sirteedii la ogaaday, haddana wiilka ay muddada dheer jeclayd ayaa hadda ogaa jiritaankeeda. Waxayna dareemaysay in sheekadida jacayl ay hadda uun bilaabanay inkastoo ay daqiiqado yar oo keliya la qaadatay Omi. Haddana Erika qalbigeeda farxad aan la qiyaasi karin ayaa ka buuxday. Inay sidaas ugu dhawaatay wiilka ay muddada dheer jeclayd ayaa ku filnayd inay maalinteeda oo dhan quruxsiso. Kadib dhacdadaas, Erika waxay go'aansatay inay joojiso mala-awaalka ku saabsan Omi. Waxay sidoo kale nafteeda u ballanqaaday inay mar dambe wax ka qori doonin akoonkeeda qarsoodiga ah. Laakiin nasiib darro, go'aankaas xitaa hal maalin ma sii waarin. Subaxdii xigtay, Erika waxay bilowday inay ka sii qorto Omi sidii hore ka badan. Maskaxdeeda gudaheeda, waxay sawiratay in Omi si gaar ah u yimid si uu ula kulmo. Waxay xitaa ku fakartay inay wada qaateen waqtiyo jacayl oo badan. Sida caadada u ahayd, Erika aad ayay ugu luntay adduunkeeda mala-awaalka ah ilaa ay xitaa dareemi weyday in dhammaan ardaydii fasalka ka baxeen. Markii ay madaxa kor u qaaday, fasalkii oo dhan wuu madhnaa. Xaqiiqada murugada leh waxay ahayd in cidina si dhab ah u dareemin jiritaankeeda. Saaxiibo badanna ma lahayn. Qalbigeeda gudaheedana kelinimadaas aad ayay u dhaawici jirtay. Laakiin isla waqtigaas, wax lama filaan ah ayaa dhacay. Markii ay eegaysay akoonkeeda Twitterka, waxay aragtay qof markii ugu horraysay ka jawaabay mid ka mid ah qoraaladeeda. Koontadaas waxaa lagu magacaabi jiray Parolina. Markii Erica aragtay jawaabtaas, wejigeeda farxad ayaa ka muuqatay, sababtoo ah ugu dambayn qof ayaa la hadlay. Wax yar kadib, iyadoo maraysa waddada dugsiga, ayay si kama ah ugu dhacday gabar lagu magacaabo Sara. Markii Erica indhaha ku dhufatay gacanta Sara, waxay aragtay wax si gaar ah u soo jiitay dareenkeeda. Sara waxay sidatay funaanadii tenniska ee Omi. Dabcan, Erica isla markiiba way dareentay arrintaas. Wax yar kadib, Erica waxay u dhaqaaqday xafiiska Mr. Shiota. Markii ay gudaha gashay, waxay la yaabtay inay halkaas ku aragto Omi. Omi ayaa u sheegay in Mr. Shiota uu ku maqan yahay qolka macallimiinta. Kadib wuxuu si caadi ah u yidhi, "By the way, waa adeerkay." Markii Erica maqashay, waa yaabtay. Kadib waxay xasuusatay arrintii qalbigeeda ku haysay. Waxay si taxadar leh u weydiisay, "Waxaad ilaalin doontaa sirtayda, sax?" Omi ayaa eegay oo yidhi, "Waxaad ka wadaa inaad tahay Love Sick Ellie?" Erica si degdeg ah ayay madaxa u ruxday. "Haa, fadlan cidna ha u sheegin." Kadib waxay si lama filaan ah u xasuusatay gabadhii ay aragtay. Waxay tidhi, "By the way, waxaan arkay gabar sidata funaanadaada tenniska." Laakiin Omi si fudud ayuu garbaha u taagay. "Markaa maxaa dhacay?" Erica aad ayay ula yaabtay jawaabtaas. Markaas Omi ayaa sharaxay. Wuxuu yidhi, "Waxyaabahaas mar walba way dhacaan. Gabdho badan ayaa alaabtayda qaata ama si xad dhaaf ah ii dabagala. Taasi waa sababta aan mararka qaarkood uga daalo xaanimada." Markii Erica maqashay hadalkaas, Waxbay fahamtay. Inkasta oo Ommi mar walba dad ku hareeraysan yihiin, haddana gudaha qalbigiisa wuxuu ahaa qof aad u keli ah. Isla markiiba Erica waxay tidhi, "Markaa aan tagno oo aan funaanadaada soo jeexan." Laakiin Omi wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Waxaan hore kuu sheegay in arrimahan mar walba dataan. Ma doonayo dhibaato aan loo baahnayn." Kadib si toos ah ayuu u eegay, wuxuuna sii raaciyey, "Waxaa fiican inaad noloshaada diiradda saarto. Runtii talo kama rabo qof ku nool adduun mala awaal ah." Markii Erika maqashay hadalkaas, qalbigeedu wuu dhaawacmay. Aad ayay uga niyad jabtay. Iyadoo aamusan ayay meesha ka dhaqaaqday. Intii ay socotay, waxay qalbigeeda ku tidhi, "Qof sida Ommi ah weligiis ma fahmi karo dareenka gabar aan sidina dareemin jiritaankeeda." Isla waqtigaas, Mr. Shiota ayaa ugu dambayn yimid. Wuxuu ku yidhi, "Waan ka xumahay inaan ku sugsiiyey, shir ayaan ku maqnaa." Kadib wuxuu Erika u sheegay arrin aanay filayn. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad qorto wargeyska dugsiga ee bisha soo socota." Erika ayaa farta isku fiiqday iyadoo yaaban. "Aniga?" Mr. Shiota ayaa dhoolla caddeeyay. "Haa, adiga." Erika weli ma fahmin sababta. Markaas Mr. Shiota ayaa yidhi, "Waxaan maqlay inaad tahay qoraa aad u wanaagsan." Erika ayaa sii yaabtay. "Yaa sidaas kuu sheegay?" Mr. Shiota ayaa ku jawaabay, "Omi." Markii ay maqashay magacaas, Erica meesha ayay ku istaagtay. Waxay moodaysay in Omi uu u arko qof yaab leh, laakiin dhab ahaantii, Omi wuxuu arkay hibadeeda. Xitaa wuxuu ku ammaanay macallinkiisa hortiisa. Markii ugu horraysay, Erica waxay fahamtay in Omi uu arkay dhinaca wanaagsan ee nafteeda. Farxad darteed ayay Mr. Shiota uga mahadcelisay, kadibna si degdeg ah uga baxday. Wax yar kadib, waxay heshay Sara. Iyadoo kor u haysa funaanaddii Omi ayay tiri, "Tani waa funaanaddii Omi, waa inaad dib ugu celisaa." Sara uma muuqan qof doonaya inuu dhegaysto. Laakiin Erica hadalkeeda way sii waday. Waxay tiri, "Waan ogahay inaad jeceshahay isaga. Si dhab ah, adiga waad iga geesisan tahay. Anigu xitaa lama hadli karo. Laakiin ugu yaraan waad isku dayday." Si kastaba ha ahaatee, qaadashada alaabta qof kale fasax la'aan sax ma aha. Waxaase aysan Erica ogayn in Omi meel u dhow taagnaa. Wax walbana wuu maqlayay. Markii uu dhegaysanayay, wuxuu qalbigiisa ku fikiray, "Gabadhan runtii waa qof waalan." Dhanka kale, Sara hadalka Erika dheg uma dhigin. Waxay iska dhaqaaqday. Erica ayaa go'aansatay inay daba ordo, laakiin nasiib darro, iyadoo jaranjarada ku ordaya ayay si lama filaan ah u siibatay. Waxayna ku sigatay inay hoos u dhacdo. Isla markiiba Omi ayaa falceliyay. Wuxuu si degdeg ah u soo booday oo qabtay ka hor inta aysan dhulka ku dhicin. Sababtiisa darteed Erica wax dhaawac ah ma soo gaarin. Daqiiqado yar kadib, Sara ayaa u soo carartay iyada oo qaylinaysa, "Ka fogow iyada hadda." Markii Erica maqashay, waxay mooday in Sara ka xanaaqday sida Ommi u hayo. Laakiin xaqiiqadu taas ma ahayn. Sara waxay ka walwalsanayd Erica. Waxay si toos ah u weydiisay, "Hey, ma fiican tahay?" Kadib waxay farta ku fiiqday Ommi, waxayna tiri, "Wiilashu waxay yaqaaniin oo kaliya inay gabdhaha ka faa'iidaystaan." Markii Ommi maqlay hadalkaas, isagoo kaftamaya ayuu yidhi, "Sug, miyaadan taageerahayga ahayn?" Sara ayaa isla markiiba ugu jawaabtay, "Xitaa riyadaada ugu xun kuma deji karto." Sidaas ayaa gabadhii si toos ah u fadeexadaysay wiilka ugu caansan dugsiga. Kadib Sara waxay dib ugu celisay funaanaddii, waxayna raalligelin bixisay. Waxay tiri, "Waan ka xumahay, xaqiiqdii waxaan naqshadeeyaa dhar. Jirkaaga xabirkiisu aad ayuu u fiican yahay, markaa waxaan rabay inaan xabir ahaan kuu isticmaalo." Markaas ayay Erica fahamtay wax xiiso leh. Sara iyo iyadu aad bay isugu egyihiin. Sida Erica ugu waalan tahay Omi, Sara iyaduna waxay leedahay wiil ay jeceshahay. Waxay ku riyootaa maalin uu wiilkaas xirto dhar ay iyadu naqshadaysay. Si kale haddii loo dhigo, labadooduba wax yar ayay waalan yihiin marka ay timaado jacaylkooda. Laakiin si layaab leh, tani waxay noqotay bilowga saaxiibtinimadooda. Dhanka kale, Omi oo dhinac taagan ayaa eegayay, wuxuuna naftiisa ku yidhi, "Labadan gabdhood runtii waa dad yaab leh." Maalintaas kadib markii dugsigu dhammaaday, Erica waxay ku socotay gurigeeda. Si lama filaan ah, Omi ayaa daba yimid. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan hore kuugu sheegay inaanan u baahnayn funaanadaas. Haddaba maxaad dhibkaas oo dhan u martay?" Kadib wuxuu wii raaciyay, "Anaga xitaa xiriir gaar ah ma lihin. Ana anan ka Codsan caawimaad. Erica ayaa si degan u dhoolla caddaysay. Waxay tidhi, "Waan ogahay in gudaha qalbigaaga aadan ahayn qof xun sida aad iska dhigto. Sidaas darteed xitaa haddii aad igu xanaaqdo, anigu ma murugoon doono." Omi ayaa dhowr ilbiriqsi si aamusnaan ah u eegay. Kadib wuxuu yidhi, "Runtii waxaad tahay doqon." Laakiin markan codkiisu ma ahayn mid qabo. Wejigiisuna wuu jilcay. Kadib wuxuu yidhi, "Si kastaba ha ahaatee, adiga dartaa ayaan funaanadayda dib ugu helay. Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo abaalmarin." Markii Erika maqashay ereygaas, indhaheedu way kala baxeen. Abaalmarin? Kadib markii ay wax yar ka fikiraysay ayay tidhi, "Markaa waxaan rabaa abaalmarin ka timaadda Omiga dhabta ah. Kan isla weynida yar leh, laakiin u dhoola caddeeya sida ilmo yar." Markii Omi maqlay hadalkaas, si lama filaan ah ayuu u aamusay. Sababtoo ah markii ugu horraysay ayuu dareemay in Erika ay isaga si dhab ah u fahantay, wax ka badan dadka kale. Kadib wuxuu funaanadii geliyey gacmaheeda. Wuxuuna yidhi, "Ku faraxsanow tan." Laakiin ka hor inta aysan Erica wax falcelin ah samayn, Omi ayaa si lama filaan ah wejigeeda daboolay. Kadibna si tartiib ah ayuu ugu soo dhaweeyey. Wuxuuna dhunkasho jilicsan kaga dhuftay foodda. Markii ay dhacdadaas dhacday, Erica maskaxdeedu gebi ahaanba way istaagtay. Waxay u muuqatay inay xitaa neefsan kari weyday. Kadib Omi ayaa si toos ah u eegay. Wuxuuna ku yidhi, "Diyaar ma u tahay inaad hesho jacaylkayga?" Erica weli way yaabanayd. Wax jawaab ahna ma bixin karin. Laakiin ka hor inta aysan hadlin, Omi ayaa qoslay. Wuxuuna yidhi, "Waqtigii wuu dhammaaday. Aad ayaad uga gaabisay jawaabta." Kadib isagoo kaftamaya ayuu iska dhaqaaqay. Dhanka kale, Erika weli meesha ayay taagnayd iyadoo aan rumaysan karin wixii dhacay. Laakiin hal shay ayaa hadda si cad u muuqday. Wiilka ugu caansan dugsiga ayaa si tartiib tartiib ah qalbigiisa ugu dhacaya gabadhan waalan ee ku nool adduunkeeda mala-awaalka ah.
Dhanka kale, Erika waxay isku qancisay in Omi uu kaftamayay oo kaliya.
Inkastoo uu foodda ka dhunkaday, haddana ma aysan rumaysan inuu dhab ka ahaa hadalladiisii. Si kastaba ha ahaatee, hal shay ayay qarin kari weyday. Mar kasta oo ay Omi u dhawaato, qalbigeedu si aan caadi ahayn ayuu u farsaa. Maalintii xigtay, Erika waxay u sheegtay Sara wax walba oo dhacay. Markii Sara maqashay sheekada oo dhan, isla markiiba waxay tidhi, "Wiilkaas si cad ayuu kuugu ciyaarayaa." Isla waqtigaas, sheekadu waxayna baraysaa wiil lagu magacaabo Leo. Leo iyo Sara waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow tan iyo yaraantoodii. Laakiin si ka duwan Sara, Leo wuxuu qabay fikir kale. Wuxuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa inuu dhab ka ahaa hadalladiisa." Sara ayaa si degdeg ah madaxa u ruxday. Waxayna tidhi, "Weligaa ha aaminin wiilasha." Markii Erika maqashay labada fikradood, way wareertay. Ma aysan garanayn cidda ay rumaysato. Wax yar kadib, iyadoo meel maraysa, Omi ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday.
Wuxuu gacanta ka qabtay oo dhinac ula baxay. Kadib wuxuu ku yidhi,
"Maanta guriga ila soco. Waxaan rabaa inaan ku sii raaco." Erika ayaa si xishood leh u tidhi, "Waan ka xumahay. Maanta waxaan shaqo ku leeyahay beerta dugsiga." Laakiin Omi ma quusan. Wuxuu markiiba yidhi, "Hagaag, markaa berri waad firaaqo tahay, sax?" Erika ayaa madaxa ruxday. "Laakiin berri waxaan qorshe la leeyahay Sara." Markii Omi maqalay magaca Sara, wejigiisa si yar ayuu isu beddelay. Wuxuu u muuqday qof xanaaq yar dareemay. Laakiin wax badan ma uusan sheegin. Si fudud ayuu u jeestay, kadibna meesha ayuu ka tagay. Markii Erika aragtay falcelintiisa, waxba ma fahmin. Laakiin run ahaantii, arrin ayaa si cad u muuqatay. Omi si dhab ah ayuu Erika u jeclaa, wuxuuna bilaabay inuu hinaaso. Nasiib darro, Erika weli ma rumaysnayn. Waxay qalbigeeda ku lahayd, haddii waxaas oo dhan dhab ahaan u jiri lahaayeen. Dhanka kale, Erika waxay shaqo ka waday beerta dugsiga. Isla waqtigaas, mid ka mid ah macallimiinta ayaa u soo dhawaaday.
Wuxuuna ka codsaday inay caawiso wiil lagu magacaabo Kaname. Kaname sidoo kale wuxuu ahaa qof aad u kaliya, saaxiibo ma lahayn, sida Erika oo kale. Sababtaas awgeed, labadoodu si fudud ayay isu fahmi kareen.
Maalintii xigtay, Erika waxay aroor hore timid xafiiska macallimiinta. Waxay si adag uga shaqaynaysay maqaalkeedii si ay dhaqso ugu dhamayso. Sababtu waxay ahayd mid fudud. Waxay rajaynaysay inay maanta ugu dambayn Omi la wada socoto marka dugsigu dhammaado. Iyadoo shaqaynaysa, Mr. Shiota ayaa Omi weydiiyey, "Tartanka ciyaaraha dugsiga wuu soo dhow yahay. Tartankee ayaad ka qayb galaysaa?" Omi xitaa ilbiriqsi kama fikirin. Wuxuu ku jawaabay, "Tennis." Markii Erika maqashay, Aad ayay u faraxday. Isla markiiba maskaxdeedu waxay bilowday inay sawirato iyada oo meel dhow ka taageeraysa Omi inta uu ciyaarayo. Dabtan, sidii caadada ahayd ayay mar kale ku luntay adduunkeeda mala awaalka ah. Omi ayaa arkay iyadoo fikir fog ku maqan, wuxuuna u soo dhaqaaqay dhankeeda.
Isagu dhoolla caddaynaya ayuu yidhi.
"Mar kale ma mala awaalkaagii ayaad ku dhex luntay?"
Erica si degdeg ah ayay u diiday, waxayna iska dhigtay inaysan waxba jirin. Wax yar kadib, Omi ayaa yidhi, "Anigu hadda waan baxayaa, adiguna si nabad ah guriga ku tag."
Markii uu baxay, Erica qalbigeeda niyad jab yar ayaa galay, sababtoo ah waxay rajaynaysay inay wada socdaan. Maalmo yar kadib, ugu dambayn waxaa bilaabmay xafladdii ciyaaraha ee dugsiga. Erica waxay ka qayb gashay tartanka tenniska miiska lagu ciyaaro. Dad badan ayaa la yaabay, sababtoo ah Erica si aad ah ayay ugu fiicnayd ciyaartaas. Waxay soo bandhigtay ciyaar cajiib ah ilaa ay gaartay finalka. Sara aad ayay ugu faraxday saaxiibteed, waxayna ugu hambalyaysay guushaas. Kadib waxay tidhi, "Finalka tenniska ee Omi hadda ayuu bilaabanayaa. Miyaadan tegi doonin?" Dhanka kale, Omi sidoo kale wuxuu gaaray finalka tenniska. Marka la eego kartidiisa iyo dadaalkiisa, tani cidna lama yaabin. Laakiin dhammaan ardaydu ma aysan jeclayn. Qaar ka mid ah wiilasha ayaa ka hinaasayay caannimadiisa.
Waxay si qarsoodi ah isu lahaayeen.
"Omi ma tababarto sida dadku u malaynayaan."
Qaar kale waxay lahaayeen.
"Wuxuu fursadaha ku helaa sababtoo ah waa qurux badan yahay oo caan yahay." Markii Omi maqlay hadalladaas, qalbigiisa way daawateen, laakiin wax jawaab ah ma bixin. Si aamusan ayuu meesha uga dhaqaaqay. Isla waqtigaas, Erica waxay fadhiday goobta daawashada. Waxay sugaysay ciyaarta Omi. Xitaa waxay la timid busto yar si ay ugu taageerto. Si lama filaan ah ayay u maqashay gabdho hadlaya. Markaas ayay ogaatay war lama filaan ah. Gabdhuhu waxay lahaayeen, "Omi waa dhaawacan yahay." Waxay sidoo kale sheegeen inuusan xitaa joogin rugta caafimaadka dugsiga. Markii Erica maqashay arrintaas, aad ayay uga walwashay. Isla markiiba waxay bilowday inay raadiso. Kadib markii ay meelo badan ka baartay, ugu dambayn waxay ka heshay xafiiska adeerkiis. Omi halkaas ayuu ku nasanayay. Erica ma doonayn inay hurdadiisa carqaladayso. Sidaas darteed si deggan ayay ugu tagtay. Kadibna bustadii ayay si tartiib ah garbihiisa ugu dul saartay.
Markii ay doonaysay inay baxdo,
Si kama ah ayay wax ugu dhacday. Codkii dhacay ayaa hurdadii Omi ka kiciyay. Erica ayaa si degdeg ah u weydiisay, "Ma fiican tahay?" Omi ayaa si deggan ugu jawaabay, "Ma dhaawacni." Erica way wareertay. Markaas Omi ayaa runta sheegay. Wuxuu yidhi, "Been ayaan sheegay. Dhaawaca waan iska sameeyay si aan uga baxsado ciyaarta." Markii Erica maqashay, aad ayay ula yaabtay. "Been ayaad sheegtay?" Waxay sii raacisay, "Dhammaan dadka ayaa kaa walwalsan. Gabdho badan ayaa ku raadinaya." Laakiin si lama filaan ah Omi wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Taasi waa dhibaatada. Wax walba waa been." Kadib si qabaad ayuu u yidhi, "Haddii berri wiil kale oo qurux badan yimaado, dhammaan gabdhahaas isaga ayay daba ordi doonaan." Markaas ayuu sii raaciyay, "Keligay iga tag. Bax." Isla waqtigaas, bustadii garbihiisa saarnayd ayaa hoos u dhacday, waxayna ku dhacday dhulka. Laakiin Erica si khaldan ayay u fahamtay. Waxay mooday in Omi si ula kac ah u tuuray bustadii ay u keentay. Qalbigeedu si daran ayuu u dhaawacmay.
Waxay ku tiri, "Runtii waad xun tahay. Waad edeb daran tahay." Kadib iyadoo ilmaynaysa ayay meesha ka carartay. Markii hore, Omi ma fahmin sababta ay u xanaaqday, laakiin dhowr ilbiriqsi kadib ayuu xaqiiqada ogaaday. Erica waxay si khaldan u fahamtay arrinta bustada.
Dhanka kale, finaalkii Erica ayaa bilaabanayay, laakiin sababtoo ah weli way murugaysnayd, si fiican uma diiradda saari karin. Taasi waxay keentay inay ciyaarta si liidata ku bilowdo. Isla waqtigaas, qof ayaa si degdeg ah goobta u soo galay. Wuxuu ahaa Omi. Gacantiisana wuxuu ku watay bustadii. Ka hor inta aysan ciyaartu bilaaban, ayuu u soo dhawaaday. Wuxuuna dhoolla caddaynaya ku yidhi, "Nasiib wacan." Markii Erica aragtay, murugadii oo dhan way ka baxday. Farxaddii ayaa isla markiiba soo noqotay. Markan waxay ciyaartay iyadoo kalsooni buuxda leh, waxayna bixisay wax walba oo ay awooddo. Inkastoo ugu dambayn ay laba dhibcood oo keliya ku weyday finaalka, haddana ciyaarteedu waxay ahayd mid cajiib ah. Waxay ku dhamaysatay kaalinta labaad. Dhammaan ardaydii ayaa ku hambalyeysay.
Qaar badan ayaa ku ammaanay dadaalkeeda. Xitaa arday qaar ayaa codsaday inay sawir la galaan. Gabar inta badan aan cidina dareemin jiritaankeeda, tani waxay u muuqatay riyo rumowday. Erica aad ayay u faraxday. Markii ugu horreysay
Arday badan ayaa la hadlayay, waxayna aqoonsanayeen dadaalkeeda. Kadib markii ay ku raaxaysatay daqiiqadaas quruxda badan, Erika waxay ugu dambayn u dhaqaaqtay dhanka Omi. Markii ay u soo dhawaatay, Omi ayaa dhoolla caddeeyay, wuxuuna yidhi, "Hambalyo kaalinta labaad." Erika ayaa isla markiiba madaxa hoos u dhigtay, waxayna tidhi, "Waan ka xumahay inaan kaa xanaaqay maanta." Erika ayaa madaxa hoos u dhigtay iyadoo ka xun wixii dhacay. Waxay ku tidhi, "Waan ka xumahay inaan kaa xanaaqay." Kadibna waxay sii raacisay, "Markii aan maqlay inaadan ciyaari doonin finalka, aad ayaan uga niyad jabay." Waxay si deggan u eegtay Omi. Kadib waxay tidhi, "Sababtoo ah waan ogahay sida adag ee aad ugu shaqaysay inaad noqoto horyaalka."
Isla waqtigaas, sheekadu waxayna tusaysaa dhacdo hore. Waxay soo baxaysaa in Erica ay muddo ka hor ogaatay daawata gacanta Omi. Mararka qaar xitaa si dhib leh ayuu boorsadiisa u qaadi jiray. Markii Erica aragtay arrintaas, aad ayay uga walwashay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay si qarsoodi ah ula socotay. Markaas ayay indhaheeda ku aragtay xaqiiqada. Inkasta oo gacantiisu dhaawacnayd, Omi ma joojin tababarka. Maalin kasta si adag ayuu u shaqayn jiray. Wuxuu naftiisa ku riixi jiray xadka ugu dambeeya, sababtoo ah hal riyo ayuu lahaa: inuu noqdo horyaalka tenniska. Markii sheekadu ku soo noqoto waqtiga hadda jira, Erica ayaa tiri, "Dad badan waxay u malaynayaan inaad nasiib badan tahay, laakiin cidina ma oga sida adag ee aad u shaqayso." Waxay sii waday, "Cidina ma aragto dadaalka aad maalin kasta bixiso. Cidina ma aragto inaad mar walba bixiso awooddaada ugu badan." Kadib sida taageera dhab ah ayay mar kale u dhiirigelisay. Waxay tiri, "Omi, sii wad inaad horay u socoto." Dhoolla caddayn diiran ayay siisay.
Kadibna waxay tidhi, "Mar walba dhinacaaga ayaan joogi doonaa. Wax walbana waan kaa aqbali doonaa." Markii Omi maqlay hadalladaas, qalbigiisa wax ayaa isbedelay. Isaga oo aan xitaa ka fikirin, ayuu si lama filaan ah gadaal uga soo qabtay Erica. Labadiisa gacmood ayuu ku wareejiyey. Markii Erica dareentay, isla markiiba way naxday. Si degdeg ah ayay uga booday. Omi ayaa yaabay, wuxuuna yidhi, "Miyaadan hadda oranayn inaad wax walba iga aqbali doonto?" Erica oo aad u xishoonaysa ayaa tidhi, "Haa, waan idhi, laakiin ma aanan filayn inaad sidaas ugu soo dhowaan doonto." Markii Omi maqlay, qosol ayuu la dhacay, wuxuuna yidhi, "Runtii waxaad u baahan tahay inaad ka soo baxdo adduunkaaga mala awaalka ah." Isla waqtigaas waxay maqleen codadka arday soo socda. Si aysan cidina u arkin iyaga oo wada jooga, labadooduba si degdeg ah ayay meel ugu dhuunteen. Erica waxay doonaysay inay wax tiraahdo, laakiin Omi ayaa si tartiib ah u aamusiyey. Kadib si toos ah ayuu indhaheeda u eegay, wuxuuna yidhi, "Erica, waan ku jeclahay."
Markii Erica maqashay ereyadaas, waqtigu wuxuu u muuqday inuu istaagay. Indhaheedu way kala baxeen, afkeeduna si yar ayuu u furnaa, sababtoo ah riyadeedii ugu weynayd ayaa ugu dambayn rumoobaysay. Waxay doonaysay inay tiraahdo, "Aniguna waan ku jeclahay," laakiin ka hor inta aysan hadlin, Omi ayaa si lama filaan ah u dhunkaday. Markii dhunkashadu dhammaatay, Omi ayaa dhoolla caddeeyay, wuxuuna yidhi, "Laga bilaabo maanta, waxaad tahay saaxiibtay." Markii Erica maqashay hadalkaas, waxay dareentay sidii qof sirqad dul sabaynaya. Wiilkii ay muddo dheer meel fog ka jeclayd ayaa hadda noqday saaxiibkeed. Riyadeedii ugu weynayd ayaa ugu dambayn rumowday. Hadda waxay ku faraxsanayd adduunkeeda mala awaalka ah, laakiin waxay kasii faraxsanayd nolosha dhabta ah. Maalintii xigtay, Erica waxay fadhiday maqaaxida dugsiga. Si qarsoodi ah ayay Omi u eegaysay. Maskaxdeeduna waxay lahayd hal fikir: "Wiilka aan jeclaa hadda waa saaxiibkay. Ilaa hadda ma rumaysan karo." Iyadoo weli ku jirta fikirkaas, Omi ayaa arkay, wuxuuna si qarsoodi ah ugu ilqabtay.
Hal ilqabad oo keliya ayaa ku filnaaday in Erica ay ku sigaato inay miyir beelto. Isla markiiba maskaxdeeda ayaa bilowday mala awaal cusub. Waxay sawiratay in dhammaan ardaydu ogaadeen xiriirkooda, qof walbana leeyahay, "Labadani aad bay isugu fiican yihiin." Dabcan, waxaas oo dhan waxay ka dhaxayeen maskaxdeeda oo keliya. Xaqiiqda dhabta ahse way ka duwanayd. Dugsiga dhexdiisa, Erica iyo Omi si yar ayay ula hadli jireen.
Jireen, sababtoo ah hadda waxay doonayeen inay xiriirkooda qarsoodi ka dhigtaan. Markii dugsigu dhammaaday, sidii caadada ahayd, gabdho badan ayaa mar kale ku hareeraysnaa Omi. Kadib markii uu ka baxsaday, wuxuu la kulmay Erika si ay guriga ugu wada socdaan, laakiin Erika ayaa walwal daareentay. Waxay tidhi, "Waxaa laga yaabaa inaanan wada socon. Waxaan u malaynayaa inay fiican tahay inaan masaafo yar ilaalino." Gudaha qalbigeeda waxay ka baqaysay waxa ardayda kale ka dihi karaan. Laakiin Omi fikrad kale ayuu qabay. Wuxuu weydiiyey, "Maanta waqti ma haysaa?" Kadib wuxuu yidhi, "Waalidkay habeen dambe ayay iimaanayaan. Maxaad gurigayga igu iimaan weyday?" Erica markii hore way ka labalabaysay, laakiin ugu dambayn way ogolaatay. Markii ugu horraysay ayay gashay qolka Omi. Dabkan aad ayay u faraxsanayd, laakiin sidoo kale aad ayay u xishuunaysay. Markii ay labadoodu kaligood noqdeen, jawigu wuxuu noqday mid jacayl leh. Muddo kadib, Omi ayaa si tartiib ah ugu soo dhawaaday, wuxuuna damcay inuu dhunkado, laakiin Erica isla markiiba way barafowday, aad ayay u xishuutay. Markii Omi arkay, si deggan ayuu u yidhi, "Waa caadi, kuma khasbi doono." Laakiin Erica ayaa madaxa ruxday, waxayna tidhi, "Maya, waa hagaag." Kadib indhaha ayay isku qabatay, waxayna isku dayday inay iyadu dhunkato. Nasiib darro, cabsi darteed ayay khalad samaysay. Halkii ay afka ka dhunkan lahayd, qoortiisa ayay si kama ah uga dhunkatay. Markii ay garatay wixii ay samaysay, wejigeedu wuxuu noqday kasaan. Omi aad ayuu uga helay falcelinteeda. Kadib isaguna qoorteeda ayuu ka dhunkaday, wuxuuna yidhi, "Hadda waan isu dheelnahay." Markii Erica maqashay hadalkaas, qalbigeedu farxad ayuu la qarxay.
Maalintii xigtay, Erica markale waxay ka shaqaynaysay beerta dugsiga. Markii ay nasasho qaadatay, waxay furtay akoonkeedii baraha bulshada. Sida caadada ahayd, kuuntadii qarsoodiga ahayd ee Parolina ayaa mar kale fariin uga tagtay. Markii Erica aragtay, xiisaheedu wuu kordhay. Waxay wali rabtay inay ogaato qofka dhab ahaantii ka dambeeya akoonkaas. Si farxad leh ayay ugu jawaabtay. Xaqiiqdii, labadoodu hadda waxay noqdeen saaxiibo internetka ah. Inkasta oo aysan si dhab ah isu aqoon, haddana si joogto ah ayay fariimo isu dhaafsan jireen. Ericana had iyo jeer way ku raaxaysan jirtay la sheekaysiga qofkaas qarsoodiga ah. Dhanka kale, iyadoo shaqaynaysa ayay si lama filaan ah u turunturootay. Dambiishii ay sidatayna dhulka ayay ku dhacday. Kaname ayaa isla markiiba u soo orday si uu u caawiyo. Nasiib darro, Erika lugta ayay wax ka gaareen markii ay dhacaysay. Kaname ayaa hoos u foorarsaday si uu canqowgeeda u eego, laakiin Erika ayaa si lama filaan ah u wareertay, waxayna si dabiici ah isaga riixday.
Markii ay samaysay, isla markiiba way ka shalaysay, waxayna bilowday inay raalli gelin bixiso. Laakiin Kaname si cad ayuu uga murugooday. Wuxuu si niyad jabsan u yidhi, "Waxaa laga yaabaa inay wax iga qaldan yihiin. Taasi waa sababta aysan cidina ii jeclayn." Markii Erica maqashay hadalkaas, si degdeg ah ayay u qalbi qaboojisay. Waxay tidhi, "Arrintu sidaas ma aha." Kadib wax yar ayay ka sheekaysay nolosheeda. Waxay tidhi, "Aniguna hore sidaas ayaan ahaa. Saaxiibo ma lahayn." Kadibna way dhoolla caddaysay, waxayna sii raacisay, "Laakiin hadda waxaan la kulmay dad i dhiirigeliya oo iga caawiya inaan horay u socdo. Sidaas darteed, fadlan rajada ha lumin." Isla waqtigaas, mid ka mida macallimiinta ayaa Erica u yeeray, wuxuuna ka codsaday inay wax ka caawiso shaqo kale. Taas darteed, Erica waxay ku qasbanaatay inay meesha ka tagto. Markii ay baxday, Kaname keligiis ayuu halkaas ku haray. Laakiin markaas ayay sheekadu noo muujinaysaa sir weyn. Kuuntada qarsoodiga ah ee Parolina, qofka iska leh wuxuu ahaa Kaname laftiisa. Haa, si sax ah ayaad u maqaseen. Qofkii muddada dheer internetka kula sheekaysanayay Erica wuxuu ahaa Kaname. Wax yar kadib, Kaname ayaa fariin kale u diray Love Sick Ellie. Laakiin isla markiiba wuxuu maqlay codka ogeysiiska fariinta. Codkaas wuxuu ka yimid meel u dhow. Kaname ayaa raacay jihada codka. Markaas ayuu arkay taleefan helaya fariintii uu isagu diray. Isla waqtigaas, Erica ayaa dib ugu soo noqotay si ay u qaadato taleefankeedii. Markii Kaname arkay arrintaas, wax walba ayaa u caddaaday. Love Sick Ellie waxay ahayd Erica. Kaname aad ayuu ula yaabay.
Dhanka kale, maalintii xigtay macallinkii ayaa fasalka soo galay isagoo wata war muhiim ah. Wuxuu sheegay in xafladda dhaqanka ee dugsigu soo dhowdahay. Sidaas darteed, fasalku wuxuu u baahan yahay qof ka mid noqda guddiga qabanqaabada. Isla markiiba ardaydii waxay bilaabeen inay magacaabaan Erika, sababtoo ah tartankii ciyaaraha ayay si weyn isku muujisay. Sidoo kale, qof walba wuxuu arkay inay tahay gabar mas'uuliyad badan
Oo dadaal badan. Arday badan ayaa yidhi, "Erika ayaa shaqadan ugu habboon." Markii Erika maqashay, aad ayay ula yaabtay, sababtoo ah markii ugu horraysay dadka ayaa aqoonsanayay dadaalkeeda. Ugu dambayn, Erika way aqbashay, waxayna noqotay xubin ka tirsan guddiga qabanqaabada. Dhanka kale, Kaname indhihiisa kama qaadi karin. Wuxuu si joogto ah u eegayay Erika. Habeenkaas dambe, Erika waxay la kulantay Omi oo tababar tennis samaynaya. Omi ayaa yidhi, "Markaa hadda waxaad ku jirtaa guddiga qabanqaabada." Kadib si kaftan ah ayuu u neefsaday. Wuxuuna yidhi, "Taas macnaheedu waa inaad aad u mashquuli doonto. Goormaad waqti ii heli doontaa aniga?"
Markii Erica maqashay, way qososhay.
Omi ayaa mar kale yidhi, "Marka xafladda dhaqanku dhammaato, waqti ii reeb." Erica ayaa madaxa ruxday, iyadoo dhoolla caddaynaysa. Maalintii xigtay, Kaname wuxuu go'aansaday inuu runta sheego. Wuxuu Erica ula baxay meel gaar ah. Kadibna si toos ah ayuu u weydiiyey, "Erica, adigu ma tahay Lovesick Ellie?" Su'aashaas ayaa Erica si buuxda uga yaabisay. Weli jawaab ma bixin, laakiin Kaname ayaa sii watay hadalka. Wuxuuna yidhi, "Koontada Parolina anigaa iska leh." Markii Erica maqashay, maskaxdeedu si degdeg ah ayay u shaqaynaysay. Waxay bilowday inay fikirto. Ma wuxuu rabaa inuu i handado? Ma wuxuu iga dalban doonaa waxyaabo aanan rabin? Mar kasta oo ay sii fikirto, cabsideedu way sii kordhaysay. Isla waqtigaas, Omi ayaa meel u dhow yimid, wuxuuna si kama' ah u maqlay qayb ka mid ah wada hadalkooda. Kadib Kaname ayaa yidhi, "Waxaan kaa rabaa hal codsi." Markii Erica maqashay, qalbigeedu si xoog leh ayuu u garaacay. Waxay filaysay wax aad u xun.
Laakiin waxa Kaname sheegay ayaa gebi ahaanba ka yaabiyey.
Wuxuu yidhi, "Ma noqon kartaa saaxiibkay?" Erika afka ayay kala qaaday. Waxay filaysay handadaad, laakiin Kaname wuxuu doonayay saaxiibtinimo oo keliya. Isla waqtigaas, labadooduba waxay arkeen Omi oo taagan meel u dhow. Kaname ayaa fahmay in waqtigan aanu ku habboonayn sii wadidda sheekada. Sidaas darteed wuxuu Erika ku yidhi, "Ka fikir." Kadibna meesha ayuu ka tagay. Markii Kaname baxay, Omi ayaa u soo dhaqaaqay Erika, wuxuuna yidhi, "Ha walwalin." Kadib ayuu sii raaciyey, "Kaliya koontadaada ka dhig mid gaar ah. Kadibna Kaname block saar, dhibaatadu way dhammaan doontaa." Laakiin Erika ayaa madaxa ruxday, waxayna tidhi, "Wuxuu iga codsaday saaxiibtinimo oo keliya." Omi si buuxda uma qancin, laakiin ugu dambayn arrintaas wuu iska dhaafay. Kadib mawduuca ayuu beddelay, wuxuuna yidhi, "Waxaan go'aansaday inaan mar kale ka qayb galo tartanka tenniska." Markii Erika maqashay, wejigeeda farxad ayaa qaariyey. Aad ayay ugu faraxday.
Sababtoo ah Omi markale wuxuu raacayay riyadiisii. Kadib Omi ayaa dhoolla caddeeyay.
Wuxuuna yidhi, "Markaas waxaan noqon doonaa horyaalka adiga darteed." Markii Erika maqashay ereyadaas, qalbigeedu mar kale si xoog leh ayuu u garaacay. Omi markasta wuxuu awooday inuu ka farsiyo iyada isaga oo aan dadaal badan samayn. Kadib Omi ayaa yidhi, "Arrinta Kaname anigaa la tacaali doona. Haddii uu dhab ahaan doonayo saaxiib, markaas aniga ayaa saaxiib u noqon doona." Dhowr maalmood kadib, xilli fasax dugsi ah, Kaname ayaa Erika ku casuumay inay aquarium wada tagaan. Laakiin Erika waxay go'aansatay inay Omi sidoo kale la kaxayso. Markii Kaname arkay Omi, wejigiisa ayaa isla markiiba isbedelay. Sababtoo ah maskaxdiisa, wuxuu qorsheeyay inuu maalintaas Erika keligiis la qaato. Wuxuu si toos ah Omi u eegay. Kadibna wuxuu weydiiyey, "Adigu maxaad halkan ka samaynaysaa?" Erika ayaa si degdeg ah u sharaxday, waxayna tidhi, "Runtii Omi wuxuu rabaa inuu saaxiib kula noqdo." Laakiin Kaname isla markiiba ayuu jawaabay, "Waan ka xumahay, anigu ma rabo." Omi ayaa yaabay.
Waa maxay?
Markaas Kaname ayaa su'aal kale weydiiyey. Su'aashaas muddo dheer ayay maskaxdiisa ku jirtay. Wuxuu yidhi, "Xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo Erika muxuu yahay? Maxaad mar walba nuugu dhex jirtaa aniga iyo iyada?" Omi wuxuu rabay inuu si toos ah u jawaabo, wuxuuna ku sigtay inuu yidhaahdo, "Sababtoo ah Erika waa saaxiibtay." Laakiin ka hor inta uusan hadlin, Erika ayaa hadalka ka dhex gashay, waxayna tidhi, "Waxaan nahay saaxiibo." Markii ereyadaas afkeeda ka baxeen, wejiga Omi si yar ayuu isu beddelay. Erika waxay sidaas u sheegtay si ay u ilaaliso sirta xiriirkooda, laakiin Omi wuu dhaawacmay, sababtoo ah qofka uu jeclaa ayaa dadka kale hortooda ku sheegay inuu yahay saaxiib.
Keliya. Kaname markii uu dareemay jawiga xun ee labada u dhexeeya, wuxuu go'aansaday inuu meesha ka baxo, wuxuuna siiyey waqti ay kaligood ku hadlaan. Markii ay guriga kusoo laabanayeen, Erika ayaa raalligelin bixisay. Waxay tidhi, "Waan ka xumahay. Adiga dartaa ayaad ilaa halkan u timid." Kadib waxay isku dayday inay difaacdo Kaname.
Waxayna tiri, "Waan ogahay inuu mararka qaar si toos ah wax u sheego, laakiin qalbi xun ma laha. Fadlan hadalladiisa si shaqsi ah u qaadan."
Waxay sii raacisay, "Haddii aad waqti siisid, waan hubaa inuu ugu dambayn kula qabsan doono." Laakiin Ommi hore ayuu u xanaaqsanaa. Wuxuu yidhi, "Maxaan ugu baahanahay inaan sugayo inuu ii aqbalo?" Kadib wuxuu soo qaaday arrin isaga dhibaysay. Wuxuuna weydiiyey, "Markii aan doonayay inaan u sheego inaan ahay saaxiibka, maxaad ii joojisay?" Erika ayaa sharaxday, waxayna tidhi, "Haddii dadka dugsiga ogaadaan xiriirkeenna, hadal badan ayaa bilaaban doona." Ommi ayaa si toos ah u eegay. Kadibna wuxuu weydiiyey, "Markaa taasi keliya ma tahay sababta?" Laakiin xaqiiqadu way ka duwanayd. Ommi kuma xanaaqsanayn oo keliya xiriirkooda qarsoon. Wuxuu sidoo kale dareemayay hinaase. Wuxuu ka hinaasayay waqtiga iyo dareenka Erika siinaysay Kaname. Kadib ayuu weydiiyey, "Maxaad sidaan ugu rabtaa inaad saaxiib ula noqoto? Saaxiibo samaysashadu ma aha wax adag. Qof kasta ayaad saaxiib la noqon kartaa."
Maxay khasab ku tahay inuu Kaname noqdo?
Laakiin ereyadaas ayaa si qoto dheer u dhaawacay Erika, sababtoo ah iyada, saaxiibo samaysashadu weligeed ma ahayn wax fudud. Xitaa wax yar ma aysan fududayn. Markaas ayay si deggan u tiri, "Saaxiibtinimadayda Sara waxay ku timid nasiib keliya." Erika ayaa madaxa hoos u dhigtay. Kadib si murugo leh ayay u tiri, "Haddii nasiibkaas dhici waayi lahaa, malaha ilaa maanta kaligay ayaan ahaan lahaa." Markaas ayay Omi eegtay, waxayna tiri, "Weligaa ma fahmi doontid sida aan dareemayo." Omi ayaa isla markiiba ugu jawaabay, "Waa sax, ma fahmayo." Laakiin kadib wuxuu weydiiyey su'aal aad u xanuun badan. Wuxuu yidhi, "Laakiin adigu ma fahmaysaa sida aan anigu dareemayo?" Erika way yaabtay. Omi ayaa hadalkiisa sii watay, "Waxaad moodaa in adiga iyo Kaname aad si fiican isu fahmaysaan. Xitaa waxaad isu fahamtaan si ka badan aniga iyo adiga." Erika ayaa wareertay, waxayna weydiisay, "Maxaad ula jeedaa?" Omi ayaa neef dheer qaatay. Kadibna wuxuu yidhi, "Haddii sidaas tahay,
maxaad Kaname ula shukaansan weyday?"
Erika maqashay ereyadaas, aad ayay uga naxday. Laakiin Omi weli ma uusan dhammayn hadalkiisa. Wuxuu sii raaciyay, "Haddii aynaan xitaa isfahmi karin, waxaa laga yaabaa in xiriirkeenna uusan wax micno ah lahayn." Markii Erika maqashay, indhaheeda ilmo ayaa buuxiyey. Cod gariiraya ayay ku weydiisay, "Ma waxaad leedahay aan kala tagno?" Muddo yar ayuu Omi aamusan ahaa. Kadib si hoose ayuu u yidhi, "Waxaa laga yaabaa." Hal erey oo keliya, laakiin ereygaas ayaa gabi ahaanba jabiyey qalbiga Erika. Si tartiib ah ayay madaxa u ruxday, waxayna tidhi, "Hagaag." Kadib Omi wuu jeestay. Isagoo aan wax kale oran ayuu meesha ka tagay. Markii uu indhaha ka baxay, Erika way ooysay. Wiilkii ay dunida ugu jeclayd ayaa hadda kala tagay, waxayna dareentay inaysan waxba ka qaban karin. Laga bilaabo maalintaas, Erika waxay joojisay qoraaladii ay ku daabici jirtay koontadeeda Love Sick Ellie. Koontadii mar walba ka buuxi jirtay jacaylka, riyooyinka iyo farxadda.
Waxay noqotay mid aamusan.
Dhanka kale, Kaname ayaa isla markiiba dareemay isbeddelkaas. Maadaama uu yahay qofka ka dambeeya koontada Perolina, wuxuu arkay in Erika muddo dheer waxba soo orin. Isaga oo aan xitaa weydiin, wuxuu fahmay in wax qaldan yihiin. Laakiin Erika keliya ma ahayn qofka murugaysan. Omi sidoo kale xaaladiisu ma fiicnayn. Inkasta oo uu isagu soo jeediyey kala tagga, haddana qalbigiisa aad ayuu u xanuunayay. Wuxuu u dhibtoonayay sida Erika oo kale. Labadooduba ma awoodin inay iska iloobaan midba midka kale. Maalmo kadib, ugu dambayn waxaa la gaaray maalintii xafladda dhaqanka ee dugsiga. Arday kasta wuxuu ku mashquulsanaa diyaarinta munaasabadda. Laakiin si lama filaan ah dhibaato weyn ayaa dhacday. Qaar ka mid ah ardayda ayaa sumowd cunto ku dhacay kadib markii ay cuneen nacnac. Taas awgeed fasalkii oo dhan jahwareer ayaa galay. Iyadoo xafladdu bilaaban rabto, ayay xaaladdu sii adkaatay. Dhibaato kale ayaa dhacday. Guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ayaa si lama filaan ah u xanuunsaday. Xitaa isbitaal ayaa la geeyay. Natiijadii, shaqooyinkii oo dhan waxay ku soo daateen Erika. Nasiib darro, Erika ma ahayn qof Si fudud dadka u diidi kara. Qof kasta oo shaqo u soo dhiiba way aqbali jirtay. Wax yar kadib waxay isku aragtay iyadoo ku dhawaad xafladdii oo dhan keligeed maamulaysa. Tan ugu xun waxay ahayd in dad aad u yar ay caawinayeen. Dhanka kale, markii Omi ogaaday in Erika shaqada oo dhan keligeed waddo, isla markiiba ayuu go'aansaday inuu caawiyo. Laakiin markii uu yimid, wuxuu arkay Erika iyo Kaname oo wada hadlaya. Aragtidaas ayaa isla markiiba joojisay. Halkii uu gudaha geli lahaa, bannaanka ayuu istaagay, wuxuuna ka daawanayay meel fog. Gudaha, Erika weli shaqo ayay ku mashquulsanayd. Kaname ayaana caawinayay. Kaname ayaa yidhi, "Mar kale shaqadii oo dhan adigay kugu daadiyeen." Laakiin Erika way dhoolla caddaysay. Waxayna tiri, "Runtii waan faraxsanahay." Kaname ayaa yaabay. Erika ayaa sii waday. "Markii ugu horraysay noloshayda, dadku waxay igu aaminayaan wax muhiim ah. Ka hor intaanan tan gaarin, sidina xitaa ma dareemi jirin inaan jiro."
Markii ay dib u xasuusatay wixii dhacay, waxay ogaatay sida nolosheedu isu beddeshay. Isbeddelkaas badankiisu wuxuu bilaabmay maalintii ay la kulantay Omi. Dhoolla caddayn ayay samaysay. Kadibna waxay tidhi, "Markii Omi noloshayda soo galay, wax walba way isbeddeleen." Markii ay dib u xasuusatay, waxay garatay inay run tahay. Haddii Omi uusan u imaan maalintii finaalka tenniska miiska, malaha si fiican uma ciyaareen. Haddii aysan si fiican u ciyaarin, ardaydu ma dareemeen jiritaankeeda, ma ammaaneen, mana aamineen. Si dhab ah marka loo eego, Omi ayaa beddelay adduunkeeda oo dhan. Markii Kaname maqlay sida ay Omi uga hadlayso, ugu dambayn hal arrin ayuu fahmay. Erika si dhab ah ayay u jeceshahay Omi. Run ahaantii, Kaname laftiisu wuxuu bilaabay inuu Erika jeclaado. Laakiin markii uu arkay sida qalbigeedu ugu xirnaa Omi, wuxuu fahmay in qalbigaas uu qof kale leeyahay. Sidaas darteed, si aamusan ayuu uga tanaasulay dareenkiisa. Kadibna wuu dhoolla caddeeyay, wuxuuna yidhi, "Xaqiiqdii, markii hore waan ku kaftamayay."
Muddo yar kadib ayuu sii raaciyay, "Waa inaad dib ula heshiisaa Omi."
Laakiin ka hor inta uusan hadalkiisa dhamayn, Erika ayaa joojisay.
Kadib si qalbi furan ayay u tiri, "Markii jiritaankayga kaliya uu ahaa internetka, fariimahaaga mar walba way iga farxin jireen." Waxay siisay dhoolla caddayn diiran. Kadibna waxay tiri, "Mahadsanid, Mr. Perolina." Kaname ayaa qoslay, wuxuuna ku jawaabay, "Anigana waan faraxsanaa." Markaas ayuu sii raaciyey, "Mar kasta oo Love Sick Ellie ila hadasho, waxaan dareemi jiray inaan ugu dambayn helay saaxiib dhab ah." Sidaas ayay ku dhalatay saaxiibtinimo dhab ah. Ma ahayn jacayl, ma ahayn xiriir. Waxay ahayd saaxiibtinimo qurux badan oo dhex martay laba qof oo muddo dheer kalinimo la noolaa. Dhanka kale, bannaanka qolka, Omi ayaa maqlay wax walba. Ugu dambayn dhammaan isfaham la'aantii qalbigiisa ku jirtay way baaba'day. Wuxuu fahmay in Kaname weligiis uusan isku dayin inuu kala dhex galo isaga iyo Erika. Markii Omi xaqiiqada fahmay, isla markiiba ayuu orod ku aaday tartankii tenniska.
Markan hal go'aan ayuu qaatay: inuu bixiyo awooddiisa oo dhan. Sababtoo ah wuxuu xasuustay ballan uu Erika u qaaday. Ballankaas wuxuu ahaa inuu noqdo horyaalka.
Dhanka kale, Erika miskiinta ah weli waxay ku mashquulsanayd shaqadii xafladda. Mas'uuliyadaha badan awgood, xitaa waqti uma aysan helin inay daawato ciyaarta Omi. Maalintii oo dhan meel ayay ka ordayeysay meel kale, dhibaato kasta oo timaadana iyada xalinaysay. Si dabiici ah, arrintaasi aad ayay u daalisay. Muddo kadib, qaar ka mid ah ardayda ayaa bilaabay inay caawiyaan, laakiin nasiib darro, qof walba ma taageersanayn. Qaar ka mid ah ardayda ayaa bilaabay inay dhaleeceeyaan. Waxay lahaayeen, "Xitaa uma qalanto inay madax ka noqoto guddiga. Maxay iyadu u maamushaa shaqadan?" Iyagoo weli jabanaya ayuu Leo si lama filaan ah u soo dhex galay. Isla markiiba ayuu ku qayliyey. Wuxuuna yidhi, "Haddii aad waqti u haysataan jabasho, gacmihiinna shaqo ku qabta oo caawiya." Markii uu hadalkaas yidhi, qof walba wuu aamusay. Sara oo meel u dhow taagnayd ayaa wax walba daawanaysay. Markii ugu horraysay ayay aragtay dhinac cusub oo Leo ah. Kadib Leo ayaa dhankeeda u jeestay.
Wuxuuna yidhi, "Saaxiibtaadu waa qof muhiim kuu ah. Markaa anigana waa ii muhiim." Markii Sara maqashay ereyadaas, qalbigeeda wax cusub ayaa ka datay. Markii ugu horraysay, waxay Leo ku eegtay indho ka duwan kuwii hore. Dhanka kale, Erika waxay gashay qolka kaydka si ay alaabo u soo qaado. Iyadoo sanduuq gaaraysa, dambiil culus ayaa si lama filaan ah uga soo baxday dusheeda. Erika xitaa waqti uma helin inay falceliso, laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey, Omi ayaa ka soo muuqday, wuxuuna si degdeg ah uga jiiday khatarta. Dambiishii ayaa si xoog leh dhulka ugu dhacday, laakiin Erika Wax dhaawac ah ma gaarin. Omi ayaa markiiba weydiiyey, "Ma fiican tahay?" Laakiin Erika su'aal kale ayay weydiisay. Waxay tidhi, "Adiga ma fiican tahay? Tartankii maxaa ku datay?" Omi ayaa dhoolla caddeeyey. Kadibna wuxuu wax kor u qaaday. Waxay ahayd koob weyn. Wuxuuna yidhi, "Ballan ayaan kuu qaaday. Waxaan kuu sheegay inaan noqon doono horyaal." Markii Erika aragtay koobkii, wejigeeda farxad ayaa iftiimay. Omi runtii wuu sameeyey.
Wuxuu noqday horyaalka. Kadib Omi ayaa eegay. Wuxuuna yidhi, "Sababta keliya ee aan ku guulaystay waxay ahayd adiga." Muddo yar kadib ayuu sii watay. "Haddii aadan i taageeri lahayn, malaha mar kale waan ka carari lahaa tartanka. Laakiin ballan ayaan kuu qaaday. Sidaas darteed waxaan bixiyey wax walba oo aan awoodo." Kadibna wuu dhoolla caddeeyey. Wuxuuna yidhi, "Mahadsanid." Markii Erika maqashay hadalkaas, qalbigeedu farxad ayuu la buuxsamay. Iyaduna way dhoolla caddaysay. Waxayna tidhi, "Markaa anigana waxaan bixin doonaa dadaalkayga ugu fiican." Markii ay hadalkaas tidhi, isla markiiba ayay dib ugu laabatay shaqadeedii. Laakiin markan xaaladdu way ka duwanayd. Keligeed ma ahayn. Arday badan ayaa bilaabay inay caawiyaan. Markii ay arkeen sida adag ee Erika u shaqaynayso, iyaguna way diiradeen. Omi oo meel fog ka daawanaya ayaa dhoolla caddeeyey. Wuxuu ku faanay sida ay Erika isu beddeshay. Ugu dambayn fiidkii ayaa la gaaray. Xafladdii dhaqankuna way dhammaatay.
Markii wax walba lasoo gabagabeeyey, ardaydii fasalka ayaa Erika ku hareeraysmay. Waxayna si daacad ah ugu mahadceliyeen shaqadeeda. Qaar waxay lahaayeen, "Wax walba si fiican ayaad u maamushay." Qaar kalena waxay lahaayeen, "Aad baad u mahadsan tahay." Gabar markii hore dareemi jirtay inaysan jirin cid aragta, maqalka ereyadaas waxay uga dhignayd wax walba. Erika aad ayay u faraxday. Dhanka kale, Leo ayaa si hoose wax ugu sheegay Sara. Wax yar kadib, Sara ayaa marmarsiinyo samaysay, waxayna Erika u dirtay saqafka sare ee dugsiga. Dabcan, Sara iyo Leo si ula kac ah ayay taas u sameeyeen, sababtoo ah waxay ogaayeen qofka halkaas sugaya. Markii Erika saqafka gaartay, isla markiiba way fahantay. Omi ayaa halkaas ku sugayay. Ugu dambayn labadooda waxay heleen fursad ay si daacad ah ugu wada hadlaan. Omi ayaa neef dheer qaatay. Kadibna wuxuu yidhi, "Markaas hore, ma aanan isku dayin inaan fahmo dareenkaaga. Si aad u danayste ah ayaan u dhaqmay." Erika ayaa doonaysay inay diido, laakiin Omi ayaa sii watay. "Wixii Kaname dhacay awgood aad ayaan u xumaaday.
Fadlan ii cafi." Kadib wuxuu qirtay arrin muhiim ah.
Wuxuuna yidhi, "Runta ayaa ah inaan aniguna sidaas oo kale ahaa. Sidiina si dhab ah ima fahmi jirin." Kadib si toos ah ayuu indhaheeda u eegay. Wuxuuna yidhi, "Laakiin markii aan ogaaday inaad adigu i fahantay, waxaan rabay inaad si ka sii wanaagsan ii barato." Codkiisa ayaa noqday mid jilicsan. Wuxuuna yidhi, "Adiga dartaa ayaan markii ugu horraysay u dareemay farxad dhab ah." Kadib ugu dambayn wuxuu sheegay wixii qalbigiisa ku jiray. "Waan daalay inaan kaa fogaado. Sidaas darteed, ma ii siin kartaa fursad kale?" Muddo yar kadib ayuu si toos ah u weydiiyey, "Mar kale ma noqon kartaa saaxiibtay?" Markii Erika maqashay ereyadaas, ilmadu waxay ka soo qubatay indhaheeda, sababtoo ah tani waxay ahayd waxa ay muddada dheer sugaysay. Iyadoo ilmaynaysa ayay dhoolla caddaysay. Waxayna tidhi, "Haa, waxaan noqon doonaa saaxiibta." Kadibna sidii caadadeeda ahayd ayay hadal yaab leh ku dartay.
Waxayna tidhi, "Sidoo kale si badan ayaan ku taaban doonaa."
Markii Omi maqalay, qosol ayuu la dhacay. Wuxuuna yidhi, "Ellie xun!" Kadib si tartiib ah ayuu isku duubay. Wuxuuna ku yidhi, "Mahadsanid inaad i jeclaatay, Ellie." Kadib labadoodii waxay wadaageen dhunkasho macaan. Sidaas ayaana si rasmi ah dib ugu heshiiyeen. Maalintii xigtay, Omi wuxuu dugsiga yimid isagoo gacanta Erika haya. Erika xishood ayay la dhimanaysay. Waxay hubtay in qof walba ka hadli doono. Laakiin markan Omi waxba kama gelin. Ma doonayn inuu xiriirkooda sii qariyo, sababtoo ah isaga fikradda dadka kale muhiim ma ahayn. Dabcan, qof walba si fiican uma qaadan. Qaar ka mid ah gabdhaha ayaa bilaabay inay jabtaan. Waxay lahaayeen, "Taasi ma saaxiibtii Omi baa? Yaa iska dhigaysa? Anagu iskuma aragno inay isku fiican yihiin." Markii Erika maqashay hadalladaas, qalbigeedu wax yar ayuu dhaawacmay. Laakiin ka hor inta aysan murugoon, Omi ayaa u soo dhaqaaqay. Kadib si kalsooni leh ayuu u yidhi, "Adigu waxaad tahay tayda, sidaas darteed waan ku ilaalin doonaa."
Hal jumlad oo keliya.
Laakiin isla markiiba waxay Erika dareensiisay farxad. Dhinaca kale, arday badan ayaa si wanaagsan uga hadlay. Waxayna lahaayeen, "Labadiinu aad baad isugu fiican tihiin." Run ahaantiina,
Taas ayaa ugu muhiimsanayd. Labadooduba way faraxsanaayeen. Mr. Shiota sidoo kale aad ayuu ugu farxay markuu arkay iyaga oo wada jira. Dhanka kale, Sara iyo Leo iyaguna waxay lahaayeen waqti jacayl oo gaar ah. Sara ayaa ku tiri, "Dharka xiga adiga ayaan kuu naqshadayn doonaa." Sara, naqshadaynta dharku waxay ahayd habka ay dareenkeeda ku muujiso. Si kale haddii loo dhigo, tani waxay ahayd qirasho jacayl oo dadban. Leo isla markiiba wuu fahmay. Dabcan, aad ayuu ugu farxay. Sidaas ayaana ku bilaabatay sheekadooda jacayl. Dhanka kale, Erika wali waxay ku sii qori jirtay koontadeeda Love Sick Ellie. Kaname wali wuu akhrin jiray qoraalladaas. Laakiin markan xaaladiisu way ka duwanayd. Hadda wuxuu lahaa saaxiibo. Keligiis ma ahayn. Taasina si dhab ah ayay uga farsisay.
Maalin maalmaha ka mid ah, Erica ayaa nafteeda ku tiri, "Hadda oo wax walba hagaageen, malaha waa inaan joojiyaa mala-awaalka."
Laakiin hal ilbiriqsi kadib ayay madaxa ruxday, waxayna tiri, "Maya, taasi suurtagal maaha. Wali waxaa jira kumanaan riyooyin ah oo aan rumoobin." Kaname markii uu arkay qoraaladeeda cusub ee aan dhammaanayn, aad ayuu ula yaabay. Isla waqtigaas, Ommi ayaa ka soo muuqday, wuxuuna weydiiyey, "Mar kale ma mala awaalkaagii ayaad ku jirtaa?" Erika si qarsoodi ah ayay u dhoolla caddaysay, sababtoo ah runta ayaa ahayd. Weligeed ma joojin doonto inay noqoto Love Sick Ellie. Taasi waa qofka ay tahay. Haddana iyadoo Ommi dhinaceeda joogo, waxay ka farxad badanayd sidii hore. Labadoodii waxay sii wadeen qosolka, kaftanka iyo jacaylkooda, iyagoo ay ku hareeraysan yihiin dadka jecel. Sidaas ayaana kusoo dhammaanaysa sheekadan quruxda badan ee jacaylka, saaxiibtinimada iyo riyooyinka.